Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Qarax xalay ka dhacay hoyga uu magaalada Kismaayo uu ka degan yahay wasiir ka tirsan Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed. Kooxda xasaradaha dunida oo ka walaacsan inay wakhtigeedu ku dhici weyso doorashada Soomaaliya. Xal laga gaaray colaadda ka taagnayd xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya oo ku baaqday in si degdega loo joojiyo dagaalbeeleedyada ka socda deegaanada Galmudug. Galmudug oo sheegtay in saacadaha soo socda ay soo afjari doonaan colaadbeeleedyada ka taagan deegaano ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Mudug. Dibaddana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Armeniya uu diiday inuu iscasilo iyo boqorka Sacuudiga oo ku baaqay in tallaabo degdega laga qaado Iiraan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 12 Nofembar sannadda 2020-ka. Warka waxaa soo saaray Cali Suxayfa, waxaa la diyaar ah waryaheena Aamina Cadow Gure.
Xasan Aweys, aad baad u mahadsan tahay. Subax wanaagsan, halkani waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhawaada warkii oo fidsana. Qarax xalay ka dhacay hooyga uu magaalada Kismaayo ka degan yahay wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qarax xalay hooyga magaalada Kismaayo uu ka degan yahay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Caydiid Suleymaan Xaashi, lagu sii diyaariyey qarax miino ayaa waxaa markaasi ku geeriyooday saddex ka mid ah ilaalada wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee dowlad goboleedka Jubbaland. Qaraxa kadib, ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo goobta tegay ayaa tan iyo xalay baaritaano ammaanka lagu xaqiijinayo waxa ay ka wadaan aagga xaafadda Sinai, gaar ahaan aagga Labasuule oo ah halka uu magaalada Kismaayo ka degan yahay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee Jubbaland. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Caydiid Suleymaan Xaashi, oo laanta afka Soomaaliga ee VOA da la hadlay ayaa waxa uu sheegay in saddex ka mid ah ilaaladiisa ay qaraxaasi ku geeriyoodeen, balse aysan jirin khasaaro kale oo markaas soo gaaray.
Adaba horta qarxu dee xilli 9-kii fiidnimo qiyaasta aan umaynay inuu ahaa bay wuxuu dhaceen. Markaa wuxuu dhacayeenna anigu qolka jiifkan ku jiray oo markaasaan rabay inaan seexdo, aniga oo qolkii jandarawada dul taagan oo raba inaan fulo baa qarabku dhacay. Wiilasha qarabku ku dhacayna qol bay wada joogeen. Markii aan banaanka u soo baxay oo aan arrintii anigu qolkii wixii la gerireen baa banaanka usoo baxay, waxaan siri bal fiiri. Nin kaloo banaanka joogay baan war maxaa dhacay? Markaasuu igu yidhi qolkii wiilashu ku jireen baa la qarxiyey. Marka qolku irid bannaan buu ahaado, qolalka sida dukaamada oo kale loo diyaariyey buu ahaado, irid bannaankale irid ku leh, dariishad bannaanka aana leh, laakiin guriga inta kale dhex ka dhis buu ahaa. Dariishadii marka bannaankaa loo saaray miino, miinadaasaa lagu qarxiyey. Saddexdaa nin sidaasay ku dhinteen. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun baan leenahay. Ilaahay naxariistiisii janno ha siiyo. Dadkii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna tacsiibaan u diraynaa, samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo. Saddexdaa nin laba wiil walaalay ahaayeen, oo wiil nin yaroo dhalinyaro ah oo xaafadda iska joogu ahaa, ninna wuxuu ahaa wiil security-ga oo amniga ah oo aniga ila shaqaynayay. Ninka kalena degan bay ahaayeen. Saddexaas ayaa dhacday, kiiba saddexdiiba waa geeriyoodeen.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo waxaa kusoo badanayay qaraxa miino, gaar ahaan xiliyada habeenka, waxaana markaa toddobaadkan gudihiisa qarax miino sidaasi oo kale lagu weeraray hoyga uu magaalada Kismaayo ka degan yahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubbaland, Mudane Cabdi Balle Xuseen. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan ka waramaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, wuxuuna kala hadlay xoojinta doorka ay ku leeyihiin dowladnimada, horumarinta dhaqaalaha, dib u heshiisiinta iyo xoojinta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay mudnaanta gaarka ah ee dowladdiisa siisay kobcinta doorka haweenka ee siyaasadda, maamulka iyo arrimaha bulshada, isagoona ku ammaanay sida wadaniyada leh ee ay ugu taagan yihiin haweenka Soomaaliyeed horumarinta dalka, ka shaqaynta danta guud iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed.
Haweenka Soomaaliyeed ee doorkay ku lahaayeen ee dhismaha dalkan iyo intii kasii horreysay xorriyadda ee loo dagaalamahayay, runtii waxay ahayd qayb weyn oo runtii aad iyo aad u sarreysa inaad ka qaadateen, oo haddii intaas aydan qayb ka ahayn dalkan uusan meesha u joogo uusan hadda joogi lahayn, oo weliba ugu dambeysay intii dagaalka sokeeye oo aad sheegteen dadka runtii dhibka ugu badan soo gaaray ay ahaayeen dumarka, iyagoona waxba galabsan. Saasay tahayna iyaga lagu noolaa, hadday tahay isku haynta qoyska iyo carruurta waxbarashadooda iyo noloshoodaba. Keliya maaha kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jooga naftigoodu waxay noqdeen kuwii dadkii waalahooda ahaa oo dalka dhibku ka soo gaaray dagaalka sokeeye, hadday tahay inay qaxaan, hadday tahay abaaro, hadday tahay colaadahan aan joogsanaynin, dadkii soo taakulaynayay.
Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday guddiga doorashooyinka, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kulamo kala duwan la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana guddigaasi cabashooyin badan ka muujiyey siyaasiyiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Kooxda xasaradaha dunida ee ICJ ayaa walaaca ka muujisay in doorashada Soomaaliya ay wakhtigeeda ku dhici weyso. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya kasoo diray.
Warbixin ay soo saareen kooxda xasaradaha adduunka ee ICG magacooda loo soo gaabiyo ayaa waxa ay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyaga oo rajo badan aan ka muujin in wakhtigeeda ay ku dhacdo doorashada, islamarkaana la dhaqangeliyo waxyaabihii ka soo baxay shirkii hoggaanka Soomaalida dhowaan ay ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hay-adda cilmi baarista ee fadhigeedu yahay Brussels ayaa sheegtay in howlaha la xiriira u diyaargarowga doorashada ay khatar ku yihiin khilaafaadka iyo la-aanta hanaan lagu maarayn karo natiijooyinka doorashada ee muranka uu ka imaan karo. Waxay ku baaqaysaa ICG kordhinta muddaxileedka dowladda federaalk Soomaaliya hoggaankeeda si looga fogaado khilaaf siyaasadeed oo siyaasadda Soomaaliya dib u dhiga. Qorshaha dowladda Soomaaliya ee ah inay qabsoonto doorashada ugu dambeyn bisha Febraayo ayaa wajahaya iska caabin xooggan oo uga imaanaysa dhinaca mucaaradka oo aan ku qanacsaneyn xulashooyinka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku sameeyeen xubnaha ka mid noqonaya guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka, ayaa lagu yiri warbixinta ICG. Caqabadaha ugu waaweyn ee iminka gebi ahaanba wajihi kara doorashada Soomaaliya ee kooxdan baqdinta ay ka muujinayso ayaa ah in Talaadadii aynu kasoo gudubnay ilaa iyo 12 musharax madaxweyne ay soo saareen bayaan ay ku diideen guddiyada xalinta khilaafaadka iyo doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyaga oo ku tilmaamay xubnaha ugu badan guddiyadan doorashada muhiimka u ah inay ka socdaan sirdoonka iyo shaqaalaha rayidka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebooka wuxuu ku sheegay hadalkii lagu diiday dadka xilalka loo magacaabay inay tahay wax lala yaabo, wuxuuna u arkaa sida uu hadalka u dhigay in musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ay ka muuqato kalsooni darro iyo rajo la-aan. Cabdi Cali Xasan oo warbixintan ay wax ka weydiisay ICG kana tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee haatan jira ayaa eedda dusha uga tuuray qaabka doorashada ay u diyaariyeen hoggaanka Soomaalida in caqabado fara badan dalka uu sii gelin doono.
Xildhibaano badan oo ku jira golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa qaba in doorashada dadban ee dalka ka dhacaysa ay iyaduba khatar gooni ah wadato, sida musuq maasuqa oo ay sal u noqon karto eex ama neenjeclaysi, iyo in kooxaha argagixisada ay door ku yeeshaan doorashada. International Crisis Group, kooxdan lagu magacaabo ee xasaradaha dunida ka hadasha, waxay xogtoodan kusoo gunaanudeen in qasab ay noqonayso in hoggaanka Soomaalida ay mar kale heshiiyaan, muddo bilo ahna ay ugu kordhiyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, si uguntashada doorasho loo wada dhan yahay wax badan ay waqti u geliyaan, iyadoona loogu baaqay dhinacyada mucaaradka in ay fursad siiyaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo muddo kooban xafiiska jooga, horeyna u ballanqaaday in isaga iyo xukuumaddiisa ay dalka gaarsiin doonaan doorashada.
Aad buu mahadsan yahay Maslax Abuukar Xaaji. Xal laga gaaray colaad ka taagneed xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Xal hordhac ah ayaa laga gaaray colaad ka taagnayd xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo u dhexaysay beelaalkaasi wadadega deegaanka Kaxandhaale ayaa in muddo ah waxaa ku dagaalamayay maleeshiya beelood. Colaadan oo markeedii hore ka bilaabatay isqabqabsi ku aadan dhanka dhulka ayaa la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Jimcaale Cabdulle Xabeeb waxa uu sheegay in maamulka Galmudug iyo dowlad deegaanka arrintan ay ka wada hadleen, xalna laga gaaray, iyaga oo la kala qaaday ciidamadii deegaanka isku horfadhiyey, sida uu tilmaamay.
Shaqaaqooyin ka dhacay muxuu ahayey aaggaas ka Xandhaale ayaanu ku baxnay saraakiil ka tirsan Galmudug, dowladda Itoobiya, kilinka shanaad, dhammaan halkaasaan iskugu tagnay. Waxyaalihii aan u tagnay aan meesha annagu u tagnay waxay ahayd shaqaaqooyinka meeshaas ka dhacday, barkada la dumiyey oo ay muxuu ahayey aaggaas Kaxandhaale ku yaalay, iyo arrin ayaga laftigooda ka horreyso meesha ka dhacday. Intaa kadib shaqaaqooyinkii halkaan u tagnay waxaa ugu dhib badnaa baraago la jajabiyey. Saraakiisha Itoobiyaanka iyo saraakiisha kilinka ee Soomaaliya iyo saraakiisha Galmudug halkaasaan iskugu tagnay. Arrintaa ayadaa is afgarad iyo isku soo dhoweyn baan runtii baan ka gaarnay. Baraagihii la jabiyey waxay qaateen maamulkii kilinku in arrintaasi qalad tahay, ayaguna ay la wareegeen wixii meesha ka dhacayo. Baraagihii ayaga ayaa la wareegay xilkoodii inay sidoodii ku soo celiyaan, ciddii geysatana ay ku taxalluqaan. Waxyaalihii horey loo saxiixay bay ahayd oo maamuladu kala saxiixdeen. Arrintaas sidaasaan kusoo gabangabaynay. Ciidamo runtii meeshaas joogay oo dadkii baraagaha laga jabiyey ay aada meeshaas ugu qamaameen iyo kuwo kaleba waa la kala qaaday. Ciidamadaas meeshii si nabadgelyaha loo soo kala qaaday, go'aan baana laga soo gaaray is afgarad.
Marar badan ayuu soo lalaabtay dagaalkan u dhexeeya maleeshiya beeleedka ee ku dagaalamay deegaanka Kaxandhaale, iyaga oona khasaare badan isku geystay.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedyada ka socda deegaanada Galmudug, iyadoona dhanka kale Galmudug ay sheegtay in saacadaha soo socda ay soo afjari doonaan colaad beeleedyada ka taagan deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxamed Nuur Diini, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada Galmudug oo la hadlay KNN, ayaa sheegay in waxgaradka, culimada, ganacsatada, haweenka magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado inay wadaan dadaallo ay ku doonayaan in lagu xaliyo dagaalbeeleedyada muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo lalaabtay deegaanada Xananbuure iyo Qalanqalle oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, isaga oo sheegay in bulshada labada magaalo inay qayb ka qaadan doonaan qaboojinta dagaalbeeleedyadaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in sidoo kale beelaha ku dagaalamaya qaybo ka mid a gobolka Mudug inay kala dhex geli doonaan, waxauna digniin u diray dadka hurinaya colaadaha ka taagan Mudug iyo Galgaduuda.
Sidoo kale abaabul ayaa ka socda caasimada Dhuusmareeb iyo Cadaado, ganacsatada iyo culummada iyo haweenka iyo dhalinyarada ay ku abaabulayaan labada dhinacba inay saacadaha soo socda ay gaari doonaan goobahaas Qalanqalle iyo Xananbuure, oo ay dadkaas maaragtay kala dhex degi doonaan, garabna sii doonaan ciidamada. Dowladduna waxay u ballan qaadaysaa contribution kasta iyo wax walboo garab ah inay la garab taagan tahay cid walboo dagaalka joojintiisa ka qayb qaadanaysa. Dhanka kale Madooyaale iyadana sidoo kale Bacadweyn iyo Cadaado waxaa ka socda iyadana abaabul la doonayo in maaragtay arrintaas lagu kala qaboojiyo. Dowladduna waxay u diyaarinaysaa ciidan Laakiin waxaan ka digaynaa oo ugu baaqaynaa cid walba oo dagaaladaas ku gacan kula jirta, hay-adaha amniga ku shaqa leh maalin maalmaha kamida way qaban doonaan, maxkamadana la soo tegsan doonaa. Lagama yeeli doono dagaal sokeeyo geel lagu kala qaato ama maaragtay odayaal isku fadhiistaan, lagama aqbali doono.
Wasiir,
Kuwa Galmudug horumarkeeda iyo dagaalka Al-Shabaab lagu jiro dhabar jebinaya marnaba lagama aqbali doono.
Geesta kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday in si shuruud la'aana loo joojiyo dagaal beeleedyada ka taagan Mudug iyo Galgaduuda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa warbaahinta la hadlay.
Marka dhammaanteen inaan u istaagno inaan nabadgelyada ka shaqayno, inaan colaadaha sokeeye ee foosha xun ka hortagno, inaan dadka u sheegno intay isxakamayn karaan inay isxakameeyaan oo colaadda la hor istaago. Waxaan ogahay dowladda federaalka ah iyo dowladda Galmudug labadaba dadaallo badanaa ka socda. Shir wasiiraa laga yeesha arrintan, madaxweynaha Galmudugna amaro badan uu bixiyey oo la xiriirta colaadda in la joojiyo. Tallaabooyin la qaaday ayaa jiro oo muxuu ahaa madaxda qaranka ee heer federaal iyo madaxda Galmudug ay ka wada shaqeeyeen. Ciidamo muxuu ahaa dowladda ka tirsan ayaad ogtihiin inay meelaha qaarkood tageen oo ay kala dhex joogaan dadkii dagaalamay, laakiin waxa loo baahan yahay waxay tahay in dhammaanteen aan isku kaashanno in dadka qoryaha wata loo sheego oo gacanta laga qabto dagaalada iyo dhibaatada halkaas ka dhacayso.
Gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa inta badan ka dhaca dagaal beeleedyada dhex mara beelaha wadadaga halkaasi, iyadoo aysan jirin waanwaan rasmi ah oo laga gaaray daminta dagaal beeleedyadaasi.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdisataar. Weli waxaad dhagaysanaysaan warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Ra-iisul wasaaraha wadanka Armeniya Nikol Pashinyan ayaa iska diiday inuu xilka ka dego kadib markii dad badan ay ka caroodeen heshiis uu dhowaan la galay dowladda Azerbaijan. Ujeedka heshiiskani ayaa ahaa sidii loo joojin lahaa colaada ay dadka badani ku dhinteen ee ka taagan gobolka Nagorno-Karabakh, iyadoona hogaamiyaha Armeniya uu sheegay in heshiis ay qaateen uu ahaa mid xanuun badan. Heshiiskani waxaa qayb ka ahaa in Azerbaijan ay sii haysato dhulka ay ku qabsatay dagaalkii ciidamada Armeniya ay isaga baxaan aagga ballaaran oo ay haysteen 30kii sane lasoo dhaafay. Cadaadiska ugu weyn ee la doonayo inuu isku casilo ra-iisul wasaaraha Nikol waxaa horboodaya xisbiyada mucaaradka, iyadoona la filayo in arrintani ay kulan deg deg ah ka yeeshaan baarlamaanka wadankaasi Armeniya. Ugu dambeyntiina, boqorka dalka Sacuudiga ayaa mar kale cambaariyay dalka ay sida weyn ugu loolamaan gobolka ee Iiraan. Boqor Salmaan ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay tallaabo deg deg ah ka qaadaan Tehraan oo sida uu hadalka u dhigay faragelin ku haysa dalalka kale, islamarkaana horumarinta hubka nukliyeerka. Warkani kasoo baxay boqortooyada ayaa waxa uu qeyb ka ahaa khudbadda sanadlaha ah ee uu u jeediyo golaha shuruudaha Sacuudiga. Waxa uuna sidoo kale hadalkani boqorka Sacuudiga uu kusoo beegmaya xili uu hay-adda quwadda atomikada ee Qaramada Midoobay ee sheegtay in Iiraan ay sii beeqaaminayso yureniyamka. Hay-adda ayaa ku eedeysay in Iiraan ay beeqaaminayso yureniyamka ay markaasi dhaafsiisay xadigii loogu talagalay ee markaasi lagu xusay heshiiskii nukliyeerka 2015kii. Iiraan iyo Sacuudiga ayaa waxaa la sheegay inay ku loolamaan awoodda gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana waxaa u dhexeeya colaad muddo dheer soo socotay. Warkii subax ee aad kala socotay Raadiyo Kulmiye, dhegaystayaal, waa naga intaa.